Casuumaadda ka imaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka.
Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu casuumay xildhibaanada labada gole ee baarlamanka oo ku matala maamulka Jubbaland. Casuumaadii Axmed Madoobe waan aragnay. Su-aalaha isweydiinta mudan: xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ma aqbaleen? Yaa taageersan Xamse iyo Xasan Sheekh? Yaa taageersan Axmed Madoobe? Waxaa lagu tartamay xildhibaanada labada gole ee Jubbaland. Tartankaasna wuxuu u dhexeeyaa Xamse iyo Xasan Shiiqoo isku dhinaca iyo Axmed Madoobe oo hal dhinac ah. Cidda adkaatay loolanka kasbashada xildhibaanada Jubbaland barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa. Ma awoodaan Xasan Sheekh iyo Xamsa in xildhibaanada Jubbaland ay u diidaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho inay ka dhoofaan sidii xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kale? Ma laga yaabaa xildhibaanada Jubbaland iyagoo qayla dhaaminayo oo le garoonkii baa naloo diiday in aan aragno? Ayadana waan isweydiinaynaa. Ujeeddada loo casuumay labada aqal ee baarlamanka ee Jubbaland matala uu Axmed Madoobe u casuumana waanu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa, maadaama uu tilaabtan xilligan qaaday Axmed Madoobe, wax ay ka dhigan tahay, maxaa yeele waqtiga uu casuumaadda u fidiyey xildhibaanada uu u yeertay uu yidhi Kismaayo imaada waa waqti xasaasi ah. Maxaa xilligan kusoo beegay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan tahay sidoo kale casuumaaddan in lagu soo aadiyo xilli ay Jubbaland doorasho u diyaargaroobayso? Ayadana waan isweydiin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaana hay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hifin. Maanta taariikhdu waa 4-ta bisha 11aad 2024, maalin Isniina. Qodobada ayaan faahfaahin doonaa, mid midna waanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba aan u raaciyo Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu u yeertay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matala casuumaad official ah, cid laga qarinaya malaha, si public ah ayaa loo shaaciyey casuumaadda. Mar alla iyo markii uu madaxweynaha Jubbaland casuumaaddaasi u shaaciyey, Xasan Sheekh iyo Xamsa dhulgariir siyaasadeeda ku dhacay. Dhulgariir. Waxaa la amray Xamsa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii baa amraya, wuxuu ku yidhi: "War ninkan Ogaadeen ee Jubbaland maamula waa nooga adkaaday arrintii Jubbaland iyo gudihii Kismaaye, Muqdisho yuusan nooga adkaan. Waa in xildhibaanada Jubbaland matala aad ka hortagtaa, kulan aad u qabataa, isla markaana ay warbaahinta ka hadlaan oo ay Axmed Madoobe mucaaradaan." Gobashii Xamse waa uu aqbalay. Wuxuu u yeeray xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ku matala. Wixii dhacay xalay ayaan idiin soo gudbiyey. Waa la isfeeray, Xamse waa kusoo guuldaraystay. Ninkii Xasan ahaa telefonay ku wada hadleen, maadaamuu safar ku maqan yahay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Xildhibaanada Jubbaland waa casuumay, meel baan isugu geeyey, hal xildhibaanana taageersan, hal labada gole ee Jubbaland matala hal qof keliyana taageersan, Axmed Madoobe. Inta kale isagaa qaatay." Xamse iyo Xasan Sheekh, xildhibaanadii labada aqal ee ka soo jeeday Jubbaland, hal xildhibaan keliya taageer, intii kale Axmed Madoobe taageeray. Shalana xitaa waa la feeray ninkii Xamse ahaa. Maanta ballantu waxay ahayd 4-ta bisha November inay shaaciyaan go-aankooda. Maanta wadajiray u hadleen, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin oo ay Kismaayo tegi doonaan, casuumaadda ay aqbaleen. Waxa ay afkooda ku caddeeyeen hal xildhibaan keliya inuu kasoo horjeedo, inta kale Axmed Madoobe iyo casuumaadda inay aqbaleen. Waa daawo doonaa go-aanka xildhibaanada Jubbaland labada gole, balse su-aalahaan isweydiinayno ka hor inta aanan ummadda la wadaagin xildhibaanada go-aankooda waxaa ka mid ah: casuumaaddan maxay ku saabsan tahay? Waa su-aasha koowaad. Maxaa keenay inuu Axmed Madoobe u yeerto? Waa su-aasha labaad. Xamse iyo Xasan Sheekh waxay rabaan inay dagaal la galaan Jubbaland. Dagaalku waa laba weji. Marka mar waxay qorsheynayaan taliyaha ciidanka Dhulka oo dhowaan la magacaabay ninka Qaalid la yidhaahdo, waan horey uga soo hadlay in inta ciidan la siiyo la isku dayo in Kismaayo tashwiish la geliyo oo dagaal laga horiyo, sidii hadda ka hor Siciidani lagu sameynayay Garowe. Waxaa israacaya taliyaha ciidanka lugta iyo musharaxiin dowladdu ay laaluushi doonto maalmaha lagu soo aadan oo Ogaadeena. Weliba waxaa la isku dayi doonaa in la baadigoobo Cowlyahan, laf ka mida beesha Ogaadeen. Waxaa la aaminsan yahay Cowlyahanka iyo Axmed Madoobe xoogaa inay hadday isfara saaraan Kismaayo qalqal ay geli karto. Ninkan Qaalid la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka dhulka laga dhigana waa gaashaanka koowaad, waana sababta looga dhigay taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya. Duulaankaas horta Kismaayo quseeya waxaa la yidhahdaa plan A. Haddii plan A lagu guuldaraysto, plan B oo laba wajile ayaa la isticmaali doonaa. Plan B-gu muxuu yahay? Cabdirashiid Janan oo aad ogtihiin inuu mar ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga, haddaan qaldanayn, ama xubin ka mid ah maamulka Jubbaland buu ahaan jiray. Cabdirashiid Janan waa nin reer Gada, waa nin Mareexaana. Ninkaas ayaa la rabaa in nabad sugidda loo magacaabo xil oo nabad sugidda isna laga siiyo xil, kadibna la yidhaahdo waxaad kicisaan Mareexaan, Mareexaan waxaad ka soo saartaa in ay iclaamiyaan shirar iyo go'aano looga soo horjeeda Axmed Madoobe. Plan B, wejiga koowaad, waa in Mareexaan la kiciyo, Gadana laga dhigo waxyaabo lid ku ah madaxweynaha Jubbaland. Plan B, wejiga labaad, wuxuu ku salaysan yahay isku day ay dowladdu isku dayi doonto inay qaado dagaal dhoob, dagaal caasimadda dhabta ah ee maamulka Jubbaland hadda aan gacan ugu jirin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caasimadda maamulka Jubbaland hadda si kumeel gaara Kismaayo ugu shaqaysaa. Caasimaddana inay dowladdu isku daydo bal inay caasimadda xoreyso, Shabaab gacantiisa ay ka saarto, ma awoodaa? Ayadana waa ka hadlaya. Horta dowladdu inay weerarto Shabaab muddo ka badan 10 sano gacanta ku haya caasimadda maamulka Jubbaland aad bay u adag tahay, umana suurtagelayso, mana dhici doonto. Isla plan B, wejiga koowaad, Cabdirashiid Janan Mareexaanka Gada degan xaggoodana ba kama aha, ta'na kama aha, umana suurtagelayso. Plan A, musharaxiin Ogaadeena ama Cawliyahan ha ahaadaano ama reero kale Ogaadeena ha ka soo jeedaane, aad bay iyadana u adag tahay. Kismaayo mar hore ayaana laga diyaar garoobay. Waxaasoo dagaala oo ay dowladdu diyaarisay ayaa keentay in uu u casuumo xildhibaanada maamulka Jubbaland ee federaalka ka tirsan Axmed Madoobe. Wuxuuna hordhigi doonaa arrimaha Jubbaland. Axmed Madoobena waxa uu weydiin doonaa labada gole: diyaar miyaad u tihiin in Jubbaland hortiina lagu burburiyo, mase diyaar uma tihiin? Isku go'aanay noqon doonaan, hal mowqif oo laga wada siman yahay ayay Jubbaland wada qaadan doonaan labada aqal iyo Axmed Madoobe ama golaha wasiirada, golaha baarlamanka federaalka iyo maamul goboleedka. Shacabka Jubbaland go'aan midaysan ayaa laga qaadan doonaa Xasan Sheekh. Waana maskax siyaasadeed oo aada u cajiiba, intuusan doorashada bilaabin inuu la tashado wasiirada, xildhibaanada federaalka ka tirsan. Waa maskax siyaasadeed oo aada u cajiiba, waana bogaadinaya. Haddaba xildhibaanadu go'aanka ay qaateen ayaan wada daawanaynaa marka hore.
Casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka.
Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland.
Golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaloo dhan waa arkaysaa, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan.
Waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eed officialka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaan. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahayd, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo.
Casuumaaddii ooga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland.
Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland.
Alla ilahay, Axmed Madoobe waa ka adkaaday Xasan Sheekh iyo Xamsa haddiiba uu kasbaday hal xildhibaan marka laga reebo xildhibaanada maamulka Jubbaland ku matala golaha aqalka sare iyo aqalka hoose. Go-aan midaysan ayay Jubbaland qaadan doontaa. Axmed Madoobe wata xildhibaanada federaalka, xildhibaanada maamulka Jubbaland, golaha wasiirada federaalka, golaha wasiirada Jubbaland oo hal mowqif ah ayay doorasho aadi doonaan. Waan hubaa Axmed baa kasii adkaan doona doorashada soo socota, insha Allah. Waana hubaa in Axmed Madoobe uu ka adkaan doono Xamse iyo Xasan. Midna iga qora, anigu Xasan Sheekhaan aqaanaa, hadduu derbiga ku tago waa soo noqonaa. Xasan derbiga hadduu ku tago waa soo laabanaa. Waxaad indhihiina ku arki doontaan haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, Xasan Sheekh oo caleemasaarka ka qaybgelay. Iga qora, Xasan waa isku day badan yahay, laakiin ma adkaysi badna. Xasan inuu ku colaadiyo waa dhacaysaa, laakiin ma adkaysi badna sidii Farmaajo uma adkaysi yaqaano. Ma dhihi kariyo maanta ma aqoonsani, waa la dagaalamaya, ma dhihi kariyo. Markuu arko in xildhibaanadu ay Kismaayo ka degaan, markuu arko in doorashadii ay dhacayso, isma ceebeynayo, caleemasaarkuu tegayaa, fadeexad iyo ceeb uu halkaasi kala kulmi doonaa. Tusaale, Siciidaniyu la dagaalamay, doorashadaas ma dhici karto, dagaalaa Garowa ka dhici doona, dhiig baa ku daadan doona, waa in laga joogsadaa, siduu u dhahaya masaajid uu uga soo tuuriyeynayay Siciid Cabdullaahi Deni. Doorashadii markii la gaaray caleemasaarka muxuu sameeyey? Wuu isgeeyey. Siciid Daniga uu la dagaalamayay caleemasaarkiina waa uu joogay. Axmed Madoobe uu sidan ula dagaalamayana caleemasaarkiisuu tegi doonaa. Waayahay, ma laga yaabaa in xildhibaanada Jubbaland laga hor istaago inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho sidii xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed? Sida loo galay Digil iyo Mirifle ma loo geli doonaa kuwii Jubbaland? Indhaheena macalena. Isku day kasta oo ay dowladdu garoonka uga hor istaagtana waa kasoo warrami doonaa inta aan la gaarin bixitaankooda, iyo haddii laga soo celiyo garoonka ayagana way ka jawaabeen. Warbaahintaa weydiisay, waxay yidhahdeen annagu waxaan ka jawaabi karnaa markaan aragno ayadoo nala hortaagaya, maalintaasaan hadlaynaa. Xasan iyo Xamza ma hor istaagi doonaan? Maya, maya, ha ka cabsan. Nin maanta u bareeri kara Jubbaland ma jiro. Xildhibaanada Jubbaland ninkii ka hor istaaga garoonka Nairobi ayaa noo balan. War Ogaadeen laguma dayi karo. Ogaadeen Digil Milif oo kale maaha, ma lagu dayi karo. Digil Mirifle meel looga baqaya ma jiro. Maanta qofka Digil Mirifle garoonka waad ka celi kartaa, meelaad uga baqaysa malaha. Laakiin qof Ogaadeyna markaad garoonka diyaaradaha ka hor istaagto, tegitaanka Nairobi lagaa hor istaagaya, halkaas ayaa lagugu sugaya. Waan arkaynaa hadday ay jirto karti ay uga hortagaan iyo haddii kale. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.